Hooyo Soomaaliyeed oo xaalad bini-aadanimo ay ku haysato magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed kuwooda waxaysta ay ka codsatay in lasoo garab istaago. Warbixintan waxaa ka diyaariyey oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Walaalayaal, aniga guriga jaar ma baxsi kari. Gabadhiyaa wadaa haddaana gabadhii ma qaadi kari. Meesha cabadaa dhici karto, wax kastaa dhici karo. Ani gabadhii mala ordi kari, meel kasta mala aadi kari. 16 jir intaa qaado dusha aan saaro, meeshii mala aadi kari.
Annaga oo ku jirna howlaheeni shaqo ayaa waxaan la kulannay maamadan oo sida gabar yar oo da'deeda igu sheegtay 16 jir inay tahay, muddo badan oo cimrigeeda ka midana sidan ay u xanuunsneed oo ay gaarigan ku waday. Maamada gabadhan waday waxay ii sheegtay inay eeddo u tahay, islamarkaana aabbihii dhalay uu geeriyooday, iyaduna ay shil baabuur sidan ay ku noqotay. Muddo badan oo ay dhabarka ku siday kadibna gaarigan loo gaday, islamarkaana ay ka timaado duleedka magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegtay in qaraxa iyo haddii meel shil ka dhaca ama xabadi ka dhacda meel ay riski ugu jiraan, islamarkaana gabadhan aysan si fudud ula ordi karin, taasina ay dhibaato ku tahay.
Magacayga Caawo Cabdiqaadir Xasan. Waxaa waaye gabadhaas xanuunsan oo habeenkii ay iga hurdeeni, maalintii bis qoraxda sadeehash bisay hurdeysaa, inta kale ma hurdeyso. Habeenkii dhan waa ku dhafraa, anigana waa qaadi waay. Kalkaa 16 jir waa, 13 sanaa soo waday, waa soo rafaaday. Walaalkaa dhalay meel cadlalan kuma dhaafi kari, hilib nool oo laga sabri karana ma ahan. Gabadhaas haweeney maalina ula soo jeedaa, dusheedaasoo kusoo kortay. Maanta waxaan dhalay iyadaa ka jeclahay, iyadoo intaa kusoo shil baabuur waa gabadhaan. Gabadhaan shil baabuur waaye. Waagii adiga muddo waagii Itoobiyaanka ilaha lahaan gabadhaan isadaa u jajaban tahay. Marka meel kasta waa la geeyey, dhabarkaasi ebarka taa qaarkaas dambo ebar waa. Aabbeed waa dhintay, hooyadeedana ma noolo. Ani eedadeedan ah, eedadeeda ah, aabbeedaa la dhashtaane, halkii wiiloo ila dhashta waa. Marka Ilaaha ma hadlay, gabadhaas sidaasay iga xanuunsan tahay. Sidana intaa dhiigga isbuucooyin badan bishaan soon iyo adiga 3 bilooda intaa dhiigga aa joogsaday.
Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay maamada gabadhan waday oo la hadashay telefishinka Somali Cable in xitaa meel yar oo shaqo abuur ah loo sameeyo si ay xaaladda gabadhan yar ay eedada u tahay ay ula tacaasha.
Waxaa codsanaa walaalahey Soomaaliyeed ina gabadhaas aan qaadi karin. Si socodkaani magaalada saan u wareeg gacantaagan mantarkee dhib ay igu tahay, in waxaa uu rab lahay garab laygu siiyo, ina meel oo wax ku ganacsada laygu furo aan u baahanahay. Walaalayaal, aniga guriga jaar ma baxsi kari. Gabadhiyaa wadaa haddaana gabadhii ma qaadi kari. Meesha cabadaa dhici karto, wax kastaa dhici karo. Ani gabadhii mala ordi kari, meel kasta mala aadi kari. 16 jir intaa qaado dusha aan saaro, meeshii mala aadi kari. Waxaan deganahay dhulkaas weyda waan deganahay. Ani waa dhibanaha walaalayaal, oo feerahayga ewer waaye, dhiig la'aan waa ay haysaa. Cawi maalina soo jeedaa, maalintii hungurigaa raadiyaa ma jiifi kari. Habeenkiina gabadhaasaa la soo jeedaa, muurdeyso. Marka walaalay, waxaan u baahnaa dal iyo dibad wixii jir walaalay inay garab iigu siiyaan oo wax ii qabtaan oo meel ii furaan aa u baahnaa.
Meel lagala soo xiriiro sheeg, nambar ma leedahay?
Nambar waa leeyahay, fureega 5 waay, 93 24 69.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.